Waxyaalaha gooyo qofku inuu Qur-aanka dhegaysta waxaa ka mid ah qofku inuu ku badan yahay majaalista lahwiga, meelaha lagu hayo maalaayacniga, iyo inuu dhegaysto waxyaalaha maalaayacniga ama dembiga ah ee heesuhu ka mid yihiin. Waa mujarab la yaqaano, qofka labadaas midkood ku badan yahay Qur-aanka dhegaysigiisu uma dhadhamo. Qofka hadday heesaha iyo xumaanta dhegaysigeedu ku badan tahay, Qur-aanku uma dhadhamo, hees iyo xumaantii buu doonayaa. Majaalista intaa beenta iyo xanta iyo balaayada lagaga sheekaynaya hadduu bartana, Qur-aanka inuu dhegaystaa uma macaanaado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ittaquu allaha tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalan. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay khatarta ay leedahay Qur-aanka kariimka ah oo laga hijroodo ama qofku ausan xadhiidh la yeelanin. Kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey ee ina dhex yaalla waxaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu inagala dhexeeyo xadhiidh dhinacyo badan leh: xadhiidh akhrin oo la akhrinayo, xadhiidh dhegaysasho oo la dhegaysanayo, xadhiidh barasho oo la baranayo, xadhiidh camal oo lagu camal falayo, mid isku xukun. Intaas iyo xadhiidho tiro badan oo kalea Ilaahay ugu talagalay inaynu la yeelano kitaabka kan. Kuwaas inay meesha ka baxaan waxaa loo yaqaanaa hajrulqur'aan, Qur-aankii oo laga hijrooday oo laga tegey. Ilaahay baa wuxuu inooga warramay subxaana wa tacaala Nebigu sala allahu calayh waali wasalam inuu Alla u cawday. Cabashadu u cawdayna waxay ahayd: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Rasuulkaa wuxuu leeyahay sala allahu calayh waali wasalam oo Ilaahay uga cabanayaa: Ilaahay ow, tolkay Qur-aankan waxay ka dhigeen mid ay ka tageen, kuma dhaqmaan, ma akhriyaan, kuma camal falaan, iskuma xukumaan, mahjuur bay ka dhigeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jawaabtuu bixiyey waxay noqotay nebi kasta waxaa Ilaahay u yeelay caduwan min almujrimiin, dembiilayaal cadow u ah. Marka culimmadu waxay yidhahdaan aayaddani waxay tilmaamaysaa qofku hadduusan Qur-aanka xadhiidh iyo calaaqa la lahayn, rasuulka cadow buu u yahay sala allahu calayh ali wasalam, walciyaadu billaah. Qofka aan Qur-aanka xadhiidh la lahayn inuu nebiga cadow u yahay sala allahu calayh ali wasalam ayay aayaddu tilmaamaysaa, liannahu dadkii nebigu ka cawday ee yidhi Qur-aanka xadhiidh lamay laha ayaa waxaa lagu xukumay inay yihiin acdaa'u rasuul, rasuulka sala allahu calayh ali wasalam kuwa cadowga waa inay yihiin. Culimmadu waxay yidhahdaan marka adilada Qur-aanka la fiiriyo iyo axaadiista, Qur-aanka in laga tago ama qofku au Qur-aanka xadhiidh la yeelan waayo noocyo iyo qaybay leedahay. Qof baa waxaa laga yaabaa Qur-aanka inuu dhinac xadhiidh kala leeyahay, laakiin dhinac kale marka la fiiriyo nooc ka jeesasho Qur-aankii uu ka jeestaya baa ku jirta. Marka noocyadaasaynu sheegaynaa, qof waliba waa inuu iska fiiriyo: adiga Qur-aanka ma waxaa jira qaab aada uga hijrootay, walow qaab kalood xadhiidh ula leedahayba ha jire? Hajriga Qur-aanka laga fogaado waxaa ka mid oo ugu horeeya hajru tilaawatihi, qofku inuusan Qur-aanka akhrinin. Qofku aan Qur-aanka hadduusan akhrin oo goor Qur-aan u akhriyo goor ugu dambaysa ausan garanahayn, waa qof Qur-aankii ka hijrooday oo ka tegay buui. Sababtoo ah Qur-aanka waxyaalaha loo soo dejiyey waxaa ka mid a in la akhriyo. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab ayuu Ilaahay.
Akhri wixii lagugu soo dejiyey oo Qur-aan ah. Innaguna saasaynu farannahay oo akhriya wixii la soo dejiyey oo Qur'aan ah. Wa umirtu an akuuna min almuslimiina wa an atluwa alqur'aan. Waxaa la i faray inaan muslimiinta ka mid noqdo, sidaa ku dhabaalay wa an atluwa alqur'aana, iyo inaan Qur-aanka akhriyo. Marka Qur-aanka in la akhriyo waa waxyaalihii Qur-aanka loo soo dejiyey mid ka mid ah. Qofka markaa aan Qur-aanka xagga akhris xadhiidh kala lahayn oo Qur-aanu akhriyaa ausan jirin oo joogto ah, waa haajir lilqur'aan, waa qof Qur-aanka ka hijrooday wey. Nebiguna sala allahu alayh ali wasalama markuu Abudar u dardaarmayey, wuxuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Calayka bitilaawati alqur'aani wa dikri illaah." Qur-aanka akhrintiisa iyo Ilaahay xuskiisa joogtee, fainahu nuurun laka fi lardi wa dukrun laka fi samaa. Dhulka intaad joogtidna iftiin buu kuu yahay, samada maalinta laguu qaado ee naftaada la kor yeelana kayd kuu sii yaalla wey. Intaad adduunka joogtidna nuur iyo iftiin baad ku noolaanaysaa, maalinta naftaada iyo ruuxdaada la kor yeelana qof kayd u yaallaad noqonaysaa ee Qur-aanka Ilaahay akhri. Marka qodobkaasi waa qodobka koobaad oo qofka aan Qur-aanka akhrinin ee Qur-aankii aw bartay iska hilmaamay ama gooruu akhriyo goor ugu dambaysay aan garanahayn oo xagga akhrinta aan Qur-aanka wax xadhiidha kala lahayn, waa qof Qur-aankii ka hijrooday wey. Hajriga qeybta labaad waa hajru istimaacihi walisqaa'i ilayh. Qof baa laga yaabaa Qur-aanka wuu akhriyaa, laakiin Qur-aanka ma dhegaysto. Qur-aanka waxyaalaha loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in la dhegaysto, ila waa kalaamkii Ilaahay. Bila aadamku markay kula hadlayaan waad dhegaysataa, haddaad ixtiraamaysa waad dhegaysataa. Kitaabka Ilaahay calaaqada lala yeesho waxaa ka mid iyo xidhiidhka lala yeesho inaad dhegaysatid, lafdigiisa dhegayso, macnihiisa dhegayso. Waa qayb ka mid a xidhiidhka Qur-aanka lala leeyahay, oo Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu." Marka Qur-aanka la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta. Weliba intaa keliya maaha, waa ansituu, u dheg raariciya. Oo insaadku waa inuu qofku asagoo dhan au isu jiheeyo inuu shaygaa dhegaysto oo fahmo. Maxaa la helayaa? Lacallakum turxamuun, waa la idiin naxariisanayaa. Marka isaguna waa qayb xadhiidhkii Qur-aanka ka mid ahoo haddii qofku au gooyo oo ausan Qur-aanka dhegaysanin, nooc hajro Qur-aankii au ka hijroodo oo ka tegaya baa ku jirta. Waxyaalaha gooyo qofku inuu Qur-aanka dhegaysta waxaa ka mid ah qofku inuu ku badan yahay majaalista lahwiga, meelaha lagu hayo maalaayacniga, iyo inuu dhegaysto waxyaalaha maalaayacniga ama dembiga ah ee heesuhu ka mid yihiin. Waa mujarab la yaqaano, qofka labadaas midkood ku badan yahay Qur-aanka dhegaysigiisu uma dhadhamo. Qofka hadday heesaha iyo xumaanta dhegaysigeedu ku badan tahay, Qur-aanku uma dhadhamo, heestiiyo xumaantii buu doonayaa. Majaalista intaa beenta iyo xanta iyo balaayada lagaga sheekaynaya hadduu bartana, Qur-aanka inuu dhegaystaa uma macaanaado. Marka waa qayb ka mid a iyaduna calaaqada la rabo in Qur-aanka lala yeesho, oo haddii qofku ka tago au noqonayo qof Qur-aankii ka hijrooday. Qaybta saddexaad, waxyaalaha Qur-aanka qofku inuu ka hijroodo keena waa cadamu hajri, waa hajru tadabburihi wa tafahumihi. Qofku inuusan Qur-aanka dhuuxin oo ausan fahmin. Waxyaalaha Qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey waxaa ka mid a inaynu fahanno, inaynu dhuuxno, inaynu u fiirsanno, waxa uu ka hadlaya aynu la baxno. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysanoo waxyaalaha loo soo dejiyey waxaa ka mid a liyadakkaruu aayaatihi waliyadabbara ulul albaab, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Tadabbur baa loo soo dejiyey, in la dhuuxo, loo fiirsado. Wax iska sahlan oo inta la dulmara laga taga ma aha. Marka dhuuxidda Qur-aanka la dhuuxo, loo fiirsado, Ayaduna waa xidhiidhka aynu Qur-aanka la leenahay mid ka mid oo la raba inaan la goynin. Bal Qur-aanku quluubta laba u qaybiyey, oo Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha?" Qur-aanka miyaysan dhuuxahayn mise qalbigoodu waa mid la qafulay wey? Marka maxay ka dhigan tahay? Quluubtu waa laba un. Midka Qur-aanka dhuuxa ee macnihiisa u fiirsadaay waa qur'aan, waa qalbi khayrka u furan, ma qafulna. Qalbiga intaa ka soo hadhay aan Qur-aanka dhuuxin ee Qur-aanka u fiirsanin waa qalbi qafulan weeye. Khayrkiiyo wanaaggii baa laga qafulay, khayrkiiyo wanaag uma galo. Waxaa kaloo afraad, hajru listishfaa'i waltadaawi bihi. Qur-aanka waxyaalaha Ilaahay u soo dejiyey waxaa ka mid ah in la isku daweeyo, caafimaad laga raadiyo, oo qofku markuu xanuunsado au isku akhriyo oo lagu akhriyo oo lagu daweeyo. Waa mid ka mid ah waxyaalaha Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyey. "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa" ayaa Ilaahay. Dadka rumeeyee iimaan kale wuxuu u yahay hanuun iyo wax qalbiga daweeya, jidhkana daweeya. "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxma." Waxaanu soo dejinnay buu Alla yidhi Qur-aanku asagoo ah naxariis iyo caafimaad. Marka qofku inuu isku daweeyo waa ka soo bixiduu ka soo baxayo waxyaalihii Qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey buu ku dhaqmayaa. Inuu isku daweyn waayo waa hijrood au ka hijrooday mid ka mid a waxyaalihii Qur-aanka loo soo dejiyey, oo qof aan garanahayn goor intuu sidaa yidhaahdo oo Qur-aan akhriyo aw ismariyo, gooruu Qur-aan isku akhriyo aan garanahayn, hadduu xanuunsado aan xasuusaninba inuu Qur-aan isku akhriyo. Inuu Qur-aan badan yaqaanaa shardi ma ah. Faatixada uu ku tukado hadduu isku akhriyo o isku tufo waa dawo, bal waa dawada ugu weyn ee Qur-aanka ku jirta la isku daweeyo wey. Qul acuudiyadu waa dawo, waa la isku daweeyaa. Aayatulkursidu waa la mid. Intaa muslimiinta intooda badani way yaqaanaan. Marka hajriga Qur-aanka laga hijroodo waxaa ka mid ah Qur-aanka inuusan qofku isku daweynin oo uusan caafimaad ka raadin. Hajriga ugu dambeeya ee aynu khudbadda ku khatimaynaa waxaa weeye, Qur-aanka hijroodka laga hijroodo waxaa ka mid ah inaan lagu dhaqmin, la iskuna xukumin. Waa mid ka mid ah hajriga Qur-aanka laga hijroodo. Ilaahay kitaabkan waxyaaluhu usoo dejiya waxaa ka mid ah: "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun." Waa kitaab barakaysanoo la idiin soo dejiyae fattabicuuhu, raaca. Raacitaanku waa inuu ku hor socdo oo asagu ku hagayo wey. Waxa aad xalaalaynaysid, waxa aad xaaraamaynaysid, dhaqankaaga waa inuu asagu hagayo. Waa mid ka mid a waxyaalihii ugu waaweynaa Qur-aanka loo soo dejiyey. "Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah." Waxaa Ilaahay yidhi kitaabkan aanu kugu soo dejinay asagoo bilxaqi ah, litaxkuma bayna annaas, saa dadka ugu kala xukuntid oo au dadka asagu ugu taliyo. Markaa qofku inuusan shaksi ahaantiisa ugu dhaqmin oo Qur-aanku ausan camal u ahayn waa hijrood au ka hijrooday wey. Ummaddu ka ummad ahaan inaysan kitaabka isku dhaqin oo ausan xukumin oo ausan u talinin waa hajri jamaaci ah, waa ka tegitaan wada jir ah oo ummaddu ay kitaabka Ilaahay ka tegaysa weeyaan. Waxyaalihii Ilaahay u soo dejiyey qayb ka midana meesha laga saarayo. Marka waa in qofka muslimkaa uu ku talagalo Qur-aanka Ilaahay si uusan uga hijroonin, intaaba waa inuu ilaaliyo. Akhrintiisii waa inuu ilaaliyo, akhriyo. Fahamkiisii iyo ku-tadabburkiisii waa inuu ilaaliyo. Isku daaweyntiisii iyo isku akhrintiisii waa inuu ilaaliyo. Dhegaysigiisii waa inuu ilaaliyo. Ku dhaqankii iyo isku xukunkii waa inuu ilaaliyo. Intaa qofka ururiyee kulmiya waa qof calaaqadii Ilaahay ugu talagalay ee uu kitaabka ugu talagalay la leh weeyaan. Intaa mid ka midii qofkuu ka maqan yahay, qayb Qur-aankii ka miduu ka hijrooday ama qaabad ka mida qaabadihii Ilaahay ugu talagalay in lagu dhaqmo ayuusan ugu dhaqmahayn. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu wanaajiyo calaaqada aynu kitaabkiisa la leenahay. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha